Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina wakaliilina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi wman waalaah. Wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biwujuubi munaasaxati uli lamri, dadka talada haya in loo naseexeeyo inay waajib tahay, wailtizaami aacati lahum, iyo in la iltizaamo adeecitaanka la adeecayo, fii gayri macsiyatin, waxaan dembi ahaynna lagu adeecayo. Wixii mubaaxa ee mashruuca ayaa lagu adeecayaa, laakiin macsiyo lagu adeeci maayo. Maa aqaamuu, waa intay ogayaan, fi lummati, ummadda dhexdeeda, kitaab Allah, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wain jaaruu, dulmiba ha ku dhacaan, wa in casaw, macsiyaba ha ku dhacaan oo ha dambaabaan, waa bashar. Wain dalamuu, dulmiba ha sameeyaan, waa la adeecaya wixii aan macsi ahayn. Maa lam yadhar minhum, intaanay ka muuqan xaggooda, kufrun bawaax, gaalnima cad oo wax madmadow aanu ku jirin, taawiil aanay u haysan, waa la ateecaya. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaah iyo rasuul rumeeyow, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuul, Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam ateeca, wa ulilamri minkum, kuwa talada u saaxiibka ah ee amarka lana ateeca, oo lagu macneeyey madaxda maamulka iyo culimada, oo iyaguna ay tahay warkooda in la maqlo, waayo warka ay sheegayaan koodii maahe, waa kii Ilaah iyo rasuulkiisa ay ka sheegayeen. Fain tanaasactum, haddii aa ku murantaan, fii shayin shay, faruduuhu, u celiya, ila Allahi waalrasuul, Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya, in kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna billaah, kuwa Ilaahay rumaynaya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Daalika, kaa la soo sheegay, khayrun, isagaa wanaag idin leh, wa axsanu taawiila, caaqibadana u wanaagsan, cidhibtiina dambena u wanaagsan. Fa awjabat ilaayatu alkariima, aayadda sharafta badani waxay waajibisay taacata uli lamr, dadka talada leh in la ateeco ayay waajibisay. Walaakin lam tajcal lahum taacatan mutlaqa, hase yeeshee lama siin addeecitaan sii daysanoo mar walba la addeecayo, xaq iyo xaqdarraba lagu adeecayo lama siin. Wixii xaqaa lagu adeecaya ee sharciga aan khilaafsanayn. Bal fii itaari alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnadu wixii ay ku tuseen xayndaabkeedaa lagu adeecaya. Qaala sala allahu calayhi wasalam: cala almar'i, qofka waxaa saaran, alsamcu waltaaca, inuu maqlo, wax maqlo oo dadka mas-uuliyiintaa u maqlo, iyo wataaca, inuu ateeco oo uu dhaqan geliyo wixii la faray uu dhaqan geliyo, fii maa axabba wa karih, waxa uu jeclaysto iyo waxa uu naco labadaba, ilaa an yu'mara bimacsiya, dembi in la faro mooyaane. Faidaa umira bimacsiya, haddii dembi la faro, falaa samca, maqal ma jiro, walaa taacata, ateecitaanna ma jiro. Xaaladdaa la ysu joojin maayo. Oo wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa lagu ateeci maayo wax Alle subxaanahu wa tacaala lagu caasinayo. Wa nu'minu, waxaanu kaloo rumaynaynaa oo usuusha waaweyne ahlu sunnaha ka mid a, bianna aljamaacata kulanku raxmatun inuu naxariis yahay, waalfurqata kala taguna cadaab inuu cadaab yahay. Wa ana Allaha warasuulah, Ilaahiyo rasuulkiisu, qad amaraa inayna fareen biljamaacati kulan in la kulmo oo laysu yimaado, iyo wali'tilaaf, iyo in waxa weeye la midoobo oo mid la noqdo. Wanahayaa waxay reebeen can ilfurqati kala tag iyo walikhtilaafi iskhilaafna waa diideen Ilaahiy rasuulkiisu. Wa ana lusuuma aljamaaca, jamaacada in la laasimo lagu dhago, yataxaqaqu wuxuu ku dhaboobayaa bilijtimaac, in laysugu yimaado oo lagu kulmo cala alxaqi xaq. Oo qofku jamaacada wuxuu ku dhagayaa markuu xaqa ku dhago. Nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddiisu ku kulmi maysa baadi. Markaa suuragal maaha ummaddu inay isku waafaqdo xaqdarro, inay isku waafaqdo. Laakiin haddii ay qaybsamaan, jamaacada iyo kulanka muslimiinta waxaa magaca qaadanaya kuwa xaqa ku taagan ee sharciga Alle ku toosan baa jamaaca ah. Haba yaraada oo kuwa sharka iyo kala tagga wadaa haba bataan. Wa ana lusuuma aljamaacati, jamaacada laasimideedu, yataxaqaqu wuxuu ku dhaboobayaa bilijtimaaci cala alxaq, xaqa in lagu kulmo, wailtizaami aacati, iyo ateecitaan in la laasimo, lilqaa'imi calayhi min a'immati almuslimiin, ka ku taagan ee madaxda muslimiinta ka mida in la ateeco, fii gayri macsiyatin, waxaan dembi ahayn. Qaala sala allahu calayhi wasalam: calaykum waxaad laasimtaan oo aad ku dhagtaan biljamaacati, kulanka iyo jamca. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo walfurqata, kala tag, wixii kala kaxaynaya dadka muslimiinta ah ee qaybinaya ee khilaaf iyo colaad dhexdooda ka abuuraya ka fogaada, buuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Wa nu'minu, waxaanu kala rumaynaynaa bianna aliimaana waaljihaad, iimaanka iyo jihaadku, humaa labadaasi asabiil, waa waddada, ilaa ixyaa'i haadihi alumma, ummadda noolaynteeda loo marayo, iyo wa taxqiiqi maa tatatallacu ilayh, iyo in la xaqiijiyo oo la dhabeeyo waxay ummaddani u hanqaltaagayso oo min alistikhlaafi fi lard, oo ah dhulka inay khaliifo ka noqdaan oo iyagu ay maamulaan, taladiisa ay yeeshaan, iyo watamkiini liddiin, iyo diinta in dhidibada loo taago oo waxa weeye wax cidhiidhiya Ilaahay cibaadadiisa cidna aanay ku dareemin. Wa ana aljihaada, jihaadku, yakuunu waa ahaanayaa bixamli nafs, nafta in lagu qaado, calaa tacallumi amri illaah, amarka Alle inay barato in nafta lagu darqiyo. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Ilaahay markuu Qur-aanka ka hadlayay waxa uu waxaanu kugu soo dejinaynaa hadal culus, culayskiisa leh, miisaankiisa leh. Barashadiisuna dad badan bay ku culus tahay. Ilaahay waa fududay: walaqad yasarna alqur'aan.
Qur'aanka waanu fududaynay barashadiis. Alla subxaanahu wa tacaala waa fududay, xifdigiisaa la fududay, laakiin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Waa ciddii Ilaahay uu fududaynaya, dad bay ku culus tahay. Jihaadka kow waxa ka ah in lagu qaado amarka Alle iyo sharciga Alle inay barato, iyo walistiqaamati calayh, iyo inay ku toosnaato, iyo waddacwati ilayh, iyo in dadka loogu yeedho. Intuba waa nooc jihaadka ka mida. Iyo waalqitaali fii sabiilih, iyo jidkiisa in loo dagaalamo. Oo marka dadka loogu yeedho baa dadna ka hor imanaya oo ku gaaloobaya oo ay hor istaagayaan, waa lagula dagaalamaya marka awood loo helo. Iyo wasabri, in lagu sabro calaa maa yacrid, waxaa imanaya oo min alibtilaa'aati imtixaana. Xaquna waa mumtaxan, ehelkiisuna waa mumtaxanuun. Dadka xaqa ku taagan waa dad la imtixaamayo. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku sabirsiinaya: Nebi Maxamedow, haddii lagu beeniyey, ambiyadii horeba waa la beeniyey. Haddii lagu dhibaateeyey, iyagana waa la dhibaateeyey, way ku sabreen, adiguna ku sabir. Qofka qaada waddadii nabigana calayhi salaatu wasalaam, isagana sidaasaa loo dhibaya. In lagu sabro waxaa waddadaa ku imanaya imtixaama. Alطariiqu laysa mafruushan bilwuruud. Waddadu ma aha mid ubax lagugu sii daadinayo, ma aha. Caqabado iyo ibtilooyin ayaa waxa weeye kaa hor imanaya, sabir baa lagaga gudbaya. Taasaa waxaa lagu helayaa tamkiin, inuu Alla subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ay cizi iyo sharaf iyo awood ay adduunyada noloshoodana ku maareeyaan, cibaadadoodana si sharaf leh ay u gutaan. Haddii kale, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku sallitayaa dulli aad dullaysan tihiin oo Alla subxaanahu wa tacaala aanu idinka saarayn dulligaas ilaa aad diintiisa u noqotaan. Maanta dulli ka weyn garan mayno. Waxaa walaaladeen Qaza haysta, qoloba qoladay ka xigto ay uga dhowdahay, ay xuduudka la leedahay, ay wax badan la wadaagaysana waa ka sii dulli badan yihin. Magaalo yar oo dhinacna baddu ka xigto, dhinacna Yahuuddu ay isweer ka hayso, oo waxa weeye sanad wax ku dhow dhow la gumaaday, oo dowlad ka awood badan oo ka ciidan badan oo ka dhaqaalo badan, iyadoo welibana magaalada yar isweer in badan laga hayay, sanawaad badan isweer laga hayo aan loo oggolayn horumar, baa maantana la gumaaday oo dhimashaduna 40,000 cagcagaynaysa, iyadoo caalamkuba uu daawanayo, dhaawacuna 80,000 uu maraya, magaalooyin iska dhan iyo xaafado dhan la xasuuqayo, la baabi'iyey oo dhulka lala simo. Dowladihii islaamkuna waa dhowr iyo 50 dowladood, 2 bilyan bay ku dhow dhow yihiin muslimiintu haddaanay ka badnayn. Waxa weeye la wada daawanaya oo marka ay ugu fiicnaato loo ducaynaya ama salaada lagu qunuudaya loo ducaynaya. Waxa gumaadayaana Waa dowladdaa yare berigii dhoweed la sameeyey aan salku taagnayn, aan salku taagnayn. Waa dulli wey ay ku jiraan dadka muslimiinta. Bal in badan oo ka midi cadowga ay la safan yihiin oo ay la socdaan. Wa nu'minu, waxaanu kala rumaynaynaa, anna kula almuslimi, muslim dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale, xaraamun, inuu xaaraan ka yahay. Damuhu, dhiiggiisa xaaraan ka ah, wa maaluhu, xoolihiisa xaaraan ka ah, wa cirduhu, sharaftiisa xaaraan ka ah. Wa ana almuslima, muslimku, akhulmuslim, muslimka walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhdiluhu, ma hoojiyo, oo isagoo hiil iyo gurmad u baahan ma hoojiyo, kuma eego cadowga, kuma eego. Walaa yuslimu, cadowgana uma dhiibo oo uma gudbiyo. Oo qaar baa intay hoojiyaan oo ku daawadaan halkaa kaga hadha. Qaarna waxay ugu daraan inay cadowga garab siiyaan oo hadday qacanta ku dhigaanna ay cadowga u dhiibaan. Walaa yaxqiruhu, ma yaso, ama shaksi ha yaso, ama qabiil ha yaso, ama midab ha ku yaso, ama degaan ha ku yaso. Qofka muslimka ay walaalkiisa muslimkaa ma xaqiro oo ma yaso. Dunuubta waaweyn baanay ka mid tahay. Walaa yahtiku sitra, waxa weeye mana fadeexadeeyo oo wixii u qarsoonaa bannaanka ma soo dhigo. Hadda waxay iska noqotay dadka caadi caadi bay u noqotay. Inta siro la yska duubo, codod la yska duubo, muuqaalo la yska duubo, ayaa la odhanayaa odaygii hebel ahaa waa la soo qarxiyey. Yacni waxaa la soo dhigay baraha bulshada la soo dhigay, dunida oo dhan baa lagu faafiyey. Laba qof waxay ku wada hadlayeen oo dhexdooda sir u ahaa ayaa waxa weeye social mediaha la soo dhigaya. Walaa yahtiku sitra, ceebihiisana ma fadeexadeeyo, wixii u asturnaana bannaanka ma soo dhigo. Laakiin ka bannaanka isagu isa soo dhigay, xumaanta muujistay, ku caanbaxay, isaga sheegidda wax laga sheegayaa fadeexadayn ma ah, waayo isagiibaa meel walba la taagan. Kaa wax sheegidda wax laga sheegaya wax dembiya kuma sugna. Wa anna calayhi, korkiisa waxaa qofka muslimka ah, an yujiibahu, inuu ajiibo, idaa dacaa, hadduu casumo oo casumaad ugu yeedho, xaq buu kugu leeyay inaad ajiibto. Hadday casumaaddaasi tahay weliimadii arooska, iyadu waa waajib, adoo cudurdaar haysta mooyaane. Laakiin haddii ay tahay karaameyn kale iyo casumaado kale, xaq buu kuugu leeyahay inaad ajiibto. Haddaad ka cudurdaaratana waa inaad u ducayso wey. Wa an yansaxa lahu, inuu u naseexeeyo, ida istansaxa, markuu naseexo ka dalbo, tale markuu weydiiyana tala daacada waa inuu siiyaa. Wa an yabara qasamah, dhaartiisa waa inuu fuliyaa, idaa aqsama calayhi, marka uu ku dhaarto. Ilaahay baan kugu dhaarshe, hawshaa ila qabo. Hadduu awoodayo oo aanay kalif ku ahayn inuu dhaartiisa fuliyo, Ilaah baan kugu dhaarshay waad ila qadaynaysa, waa inuu u fuliya. Waa xuquuqda laysku leeyahay, an yabara qasama. Laakiin waxaan hadda socda dadka dhexdiisa, inta WhatsAppkaaga fariima la yskaga soo tuuro aadan waxba ka ogeyn, Ilaahay baan kugu dhaarshay sii faafi, sax ma iska dheelid gare, waxnaha ka dhegaysa. Qofkuna inuu waxaasoo kale dadka uu ku dhaariyo maaha. Qaarna dee waxbaabay ka dhalinayaano, haddaad sii fidisana waxaasaad helaysaa, haddaad iska haysato aad diri weydana waxaasaa ku gaadhay. Oo dad badan bay wax messajkaasi intuu gaadhay Bay sii gudbin waayeenoo waxaasaa gaadhay. Waa khuraafaad wey waxaasoo dhan. Xaqna qofka looguma laha in sidaa loogu dirqiyo. Wa an yushamitahu, inuu u duceeyo, idaa catis, hadduu hindhiso, laakiin waa markuu yidhaahdo alxamdu lilah. Hadduu odhan waayo waad ka soconaysa. Laba nin baa nabiga ku ag hindhisay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna mid buu nabigu ku uhi yarxamuka allah, Allah kuu naxariisto. Midna uu iskaga aamusay. Kii uu ka aamusay baa idhi yaa nabiy allah, ninkani waa hindhisay, waxaad u tidhi yarxamuka allah, waad u ducaysay. Ducada nebiguna dee waa mid gaara wey. Aniguna waan hindhiso, imaa ducay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ina hada xamid allah wa anta lam taxmad illaah. Ninkaasi alxamdu lilah buu, adiguna maad odhan. Marka ka loo ducaynaya yarxamuka allah la odhanaya waa kii hindhisay ee yidhi alxamdu lilah, waa loo ducaynaya, xaq buu kugu leeyay. Wa an yusallima calayhi, inuu salaamo, idaa laqiya, hadduu la kulmo, inuu assalaamu calaykum uu yidhahdo. Innaguna salaantu inaguma badna, aad baynu ugu liidanaa. Oo qofku qofka hadduu la kulmo oo miduu Ilaahay dartii uu salaamaanaysa aqoon, ka kale intuu sidaa u eego waxaa laga yaabaa inuu talo miyuu garanaya uu salaamay. Calaamadaha aakhiru zamaanka waxaa ka mida nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam ina min ashraati asaaca assalaamu lilmacrifa, inuu qofku dadka u salaamo garasho. Kan waan garanaya waa salaamaya, laakiin ka garan maayo ma salaamayo. Mar hadduu muslim yahay inaad salaamto wey, waa xuquuqda la isku leeyahy. Nimankan Carabta Sacuudigan dhowr iyo toban sano ku noola, ka ugu ciyaala suuqsana aad ka sasayso ee foodeeraha ah ee muuqaalkiisa aad ka baqayso, markaad meel isugu soo gashaan assalaamu calaykum buu ku soo gelay. Haddaad adigu ugu soo gashana salaam buu kaa sugaya. Dukaan maalin wax laga iibsanayaan soo gala, nin dhalinyaro ah baan ugu soo galay oo meesha taagan. Dabeedna faylkii un baan iska soo galay, Soomaali baana 100 xadiis baan hayaayoo salaanta ka hadlaya, laakiin lama qabsan. Kii meesha hayay iyo ninka dhalinyarada Sacuudiga ee fodeeraha ah labaduba hoostayga eegaya, salaam bay la qabsadeen. Anna waa iska taagan oo faylkayga baan galay. Markaan xoogaa taagnaa baan war shiikhna waad ahayda, maxaad noo salaami? Markii baan ihi salaamu calaykum. Waa laynagaga fiican yahay salaanta, waa inaynu salaanta la badiyaa. Waa laga yaabaa bilowga in la yidhaahdo salaam badan ama suufiba miyuu khafiif ya salaamu calaykum meeshuu soo gala, laakiin waa sunnada wey. Ajar badanna waa laga helaya, ajar badanna waa laga helaya. Wa an yusallima calayhi idaa laqiya. Midda kale waa duco, waa duca aad u qiimo badan. Assalaamu calaykum, magacii Alle ee assalaam korkiina ha ahaado. Assalaamna waa badbaado, oo macnaheedu yahay allihii wax badbaadinayay ha idin badbaadiye. Assalaam waa Allah wax badbaadiye. Markaa meel markaad soo gashana dee badbaadaad ku ducaysanaysa, adiga hadday cidi kuu timaadana badbaadaa lagu ducaysanaya. Marka waxyaabaha iyaga ku kalifaya waxaa ka mid ah ishay aada uga baqaan. Meel baa la fadhiyaa, dhakhtar ama meel wax lagu sugayo, nin baa wuxuu arkayaa mid ku beegan oo aada u eegaya. Innagu wuxuu ayuu ku dhufanaya, wuxuu odhanaya maxaad iga eegaysa? Waa laga yaabaa inay iskula boodaan, labaa lagu kala jiidaya, muxuu iga eegaya maantao dhan buu eegaya. Laakiin iyagu maxay sameeyaa hadday arkaan indho ku maqan oo ku mashquulsan? Adigoo iska maqan baa laga yaabaa inaad qof xoogaa isha hoos aad ku badiso, dabeedna markaad soo yaro jeesatuu ku odhanaya asalaamu calaykum, saad isku naxaysaa calaykum assalaam, waa iga sii jeesa wey. Ilaahayna kala badbaadiye ishaada iyo hawshaada iyo waxaad damacsantaha, Allahayna kala badbaadiye wey. Marka salaanta macnaheeday fahansan yihin inay badbaado tahay, aad bay ugu dadaalaan. Marka intaynu isfeedhayna, inu iskula boodayno ama la kala shakiyayo, salaantaa dawaa. Wuxuu uhi shiikhu wa an yacuudahu, inuu booqdo, idaa marid, hadduu xanuusto.
Xaq la isku leeyahay. Wa an yushayicahu, aaskiisana inuu raaco, idaa maata, hadduu dhinto. Waa xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.